Diyaarado ayaa xalay waxay duqeyn ka sameeyeen ee dhanka cirka ah magaalooyinka Saakow iyo Bu'aale ee Jubbada Hoose. Wararka la helayo ayaa sheegaya in goobaha la duqeeyey xilligaasi ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana lala beegsaday fariisimo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen magaaladaasi, oo saraakiishu ay sheegtay in lagu diyaarinayay walxaha qarxa iyo sidoo kale in laga soo abaabulo dagaalada meelaha qaar dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in goobaha la beegsaday ay ku jireen bartilmaameedyo ujeedka uu ahaa sidii loo waxyeeleyn lahaa ajaaniibta ka barbar dagaalanta ee Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu ay sheegtay in weerarkaasi ay duqeynta ku fulisay saraakiil ajaaniba oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray. Waxaa sii kordhaya howlgallada dhanka cirka oo Al-Shabaab ay la beegsanayaan diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo la warinayo in Al-Shabaab khasaare kala duwan ay u geysteen, sida saraakiisha dowladda ay sheegay. Toddobaadkii u dambeeyey Jilib iyo sidoo kale meelo badan oo dalka ka mid ah waxaa ka dhacayay duqeymo dhanka cirka ah oo diyaaradaha dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ay fulinayeen, iyadoo dowladda iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamkaba ay guulo ka sheeganayeen duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Marka la eego gobolka Hiiraan, isna saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay duqeymo dhanka cirka oo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka, iyadoo weerarkaasina lagu sheegay in khasaare kala duwan loogu geystay Al-Shabaab. Xogta dowladdu ay baahisay ayaa sheegaya in dhimashada Al-Shabaab ay aada u tiro badan tahay, inkastoo dhinaca Al-Shabaab wax wara aysan kasoo saarin duqeymahaasi iyo sidoo kale guulaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sheeganayso dhanka duqeymaha ee diyaaradaha. Marka la eego, haddii aynu fiirino gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Jubbada Hoose ayaa ah labadii toddobaad meelaha ugu badan oo diyaaradaha ay duqeynayaan, islamarkaana dowladdu ay sheegtay in lala bartilmaameedsanayo goobo muhiima oo ay ku sugan yihiin ciidamo iyo sidoo kale meelo kale oo la tuhmayo in laga soo abaabulayo weeraro in loogu geysto dowladda federaalk Soomaaliya ee guud ahaanba dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Balse weerarkii ugu dambeeyey xalay ka dhacay magaalooyinka Bu'aale iyo Saakow ayaa la warinayaa in khasaaro uu jiro, inkastoo si rasmi ah aan loo sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeyntii halkaasi ka dhacday. Balse tii ka dhacday gobolka Hiiraan ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in ka badan 50 xubnood oo Al-Shabaab ah weerarkaasi lagu dilay, walow dhanka Al-Shabaab si cad ama wax wara dhankaasi aysan ka soo saarin marka la eego.